Farayaa dadka reer Kismaayood inta laga xukumo sawirka eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud meeluu ku dhegan yahay lama arko, dhulka hala dhigaya, dhulka hala dhigo. Xasan Sheekh maxaa leedihiin? Eedaysane Xasan Sheekh maxaa leedihiin? Waa ogtihiin maxkamadii darajada koowaad ee degmada Kismaayo eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud waana may u jabsanaa isagoo maahan.
Waxaa sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland wixii ka dambeeyey markii maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay amar lagu soo qabanayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo dib loo doortay. Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaaladaasi Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa amray dadweynaha Kismaayo in sawirada madaxweyne Xasan Sheekh laga fujiyo dhammaan xafiisyada dowladda, goobaha waxbarashada, goobaha ganacsiga, guryaha iyo meel kasta oo sawirka madaxweyne Xasan Sheekh uu dhegan yahay. Tallaabadan ayaa ka dambeysay markii dowlad goboleedka Jubbaland ay aada uga caroodeen amarka soo qabashada ee kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa jiray dibadbax kooban oo ka dhacay magaalada Kismaayo lagu taageerayo madaxweynaha dib loo doortay Axmed Madoobe, islamarkaana looga soo horjeedo dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shalay soo saartay warqad soo qabasho ah, islamarkaana lagu soo qabanayo madaxweynaha Jubbaland. Warqadda ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu soo saaray amarkan dhigaya soo qabashada Axmed Madoobe si loo horkeeno maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay aqbashay codsi soo qabasho waaran ah oo ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidaas darteed waxaa la faray taliyaha ciidanka booliiska in uu bixiyo amarka lagu soo qabanayo Axmed Madoobe laguna horkeenayo maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri warqadda qoraalka ah ee kasoo baxday maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale Jubbaland ayaa iyadoo ka jawaabaysa warqadda soo qabashada ee ka dhan Axmed Madoobe kana soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay amar soo qabasho ah oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa hadda u muuqata mid faraha ka baxday, islamarkaana gaartay meeshii ugu saraysay.
In magaalada hogaamiye kooxda lagu soo celiyo. Marna ma aqbalano in mukulaado dadka laga noqdo, marna ma aqbalano in hantida dadka la billiqaysto. Wasaan miyaynu yeelaynaa? Reer Kismaayo, wasaan ma yeelaynaa? Xasan Sheikh iyo duulaankiisa maxaa tiracdeen? Maxaa tiracdeen? Maada Jubbaland maxaa tiracdeen? Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan maxaa tiracdeen? Waxaa ballan ee ku ah cid kasta oo dadka Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah oo ku midoobay Jubbaland duulaan ka soo qaada inaan sharciga dowlad diyaar loo tihiin, diyaar loo tihiin inaad dowladdiinna iyo ciidankiinna iyo doorashooyinka hadda dhacaya sida saxda ku dhac isgarabka diyaar loo tihiin, diyaar loo tihiin. Xasan Sheekh maxaa leedihiin? Eedaysana Xasan Sheekh maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin? Waa ogtihiin maxkamadii darajada koowaad ee degmada Kismaayo eedaysana Xasan Sheekh Maxamuud waana may u jabsanaa isagoo maahan. Diyaar loo tihiin soo qabataan? Diyaar loo tihiin soo qabataan? Annaguna waa soo qabanayna haddii aan laydmo. Waxaan colka la soo abaabulay, colka la soo abaabulay waxaan kaga jawaabaynaa dareen shacab soo maahan? Dareen shacab soo maahan? Ciidamadeena geesiyaasha ee ku sugan furumaha oo cadowga la dagaalamaya, guul baa rajaynaysaa, guul baa leedihiin soo maahan? Waa garab taagantihiin soo maahan? Annaguna waxaan ballan qaadaynaa wiilasha soo majiistayaasha inaan garabkooda istaagno oo caanaha iyo biyaha iyo timirta iyo malawaxa inaan dutaa soo diyaar u aydin. Kismaayo, Kismaayo, Kismaayo waa hooyadii Jubbaland laga asaasay. Inaad difaacdaan Jubbaland soo diyaar uma aydin? Dadkiina midnimada ilaaleysaan diyaar ma tihiin? Dhammaan waxaan farayaa dadka reer Kismaayood inta laga xukumo sawirka eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud meeluu ku dhegan yahay lama arko, dhulka hala dhigaya, dhulka hala dhigo, dhulka hala dhigo.
Walaalayaal, waxaanu meeshaan ku qabanaynaa kaliib maxkamadda ciidamada qalabka sida ayna fartay inaan soo caddayno sidii aan wax u kala qaadanay diyo nin dhintay iyo ninkii dilay ayaanu u fadhinaa. Laba beelood baanu nahay. Beesha dhibanuhu Ka dhashay waa beesha Leelkase, Siiba Maxamuud Cali weeye. Ninkaas dhintay waxaa la yidhaahdaa magaciisa Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Faadumo Cumar Maxamuud. Ninka dhibanaha ah oo dhib ku gaara oo dhintay, Allah u naxariisto, waa u tacsiyeynaynaa isaga iyo qoyskaba iyo ilmihiisa. Intaas kadib waxaanu ku heshiinay inaan kala qaadano diyo, maadaama maxkamaddu ay qaraar cusub soo saartay oo ay tiri wixii nootayada lagu qoray oo qoraal ah oo hadal ah in la helo mooyaane ma ay suuragelayso in sidii hore warqadaha loo daayo. Arrintaasaan qaadanay, amar maxkamadeed baan ku soconnaa. Maxkamadduna waxayna amartay inaan soo caddayno inaan diyo ku heshiinay, labadaa beelood ay ku heshiiyeen. Beesha dhibanuhu dhibgeystuhu ka dhashay waa beesha Raxanweyne oo Liisaan ka ah, odayaashoodiina way la joogaan. Waxaan ku heshiinay diyo 100 neef oo geela oo 20 loo dhaafay, 80kii soo hartay oo 400 aan ku heshiinay, aan kala qaadanay $4,000, inta kalena aan muddo qabsanay 14 biloodah, in 6 bilood 7 biloodba in la bixiyo bar lacagtaas. Afarta markii loo qaybiyo tiro guud, afarta marka laga jaro 12, 32,000 bay ahayd, 28 baa haray, laba kala bar baa loo bixinaya insha Allahu tacaala. Annaguna waa ku heshiinin oo taayaan tagnay, waa kala qorannay inaan ninkaa cafino oo xabsiga dilka ugu bedelo diyo baan ku heshiinay. Walaalahayo ayana way naga aqbaleen, annaguna waanu ku qanacnay, heshiiskaasaana dhex maray. Maxkamadda waxaanu u sheegaynaa way mahadsan tahay. Arrintaasi waa go-aan iyo qaraar saxiixayaashay baan odaygii koowaad baan ahay oo wiilka dhib ku dhacaha oo dhibku gaaray qoyskiisa ka socda, rag kalena waa iiga dambayn doonaa. Aad bay maxkamadduna u mahadsan tahay, arrintaasna heshiis baan ku nahay insha Allahu tacaala. Idinkuna waxaad tix raacdaan warqaddii aanu ku heshiinay, hadalka yagiina inta aad noo dirteen insha Allah wixii Ilaahay naga karsiiyo baanu ku hadlaynaa. Aad baan u mahad celinayaa, waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anigoo ku bilaabay magacayga Nabadoon Sheekh Cabdiqaadir Saciid Samantar, nabadoon beesha Leelkase, gaar ahaan Maxamuud Cali, oo ah nabadoonka dhibane Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Sida nabadoonkii hore ee iga horreeyey, nabadoonkii guud ee beesha Leelkase uu sheegay, waxaan maanta halkaan u fadhinaa inaan caddayno heshiiskii aan gaarnay annaga iyo walaalahayaga beesha Liisaan, oo ah inaanu ma kaga heshiinay dilkii uu geystay Salaad.